Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga idiin wacnaado dhammaantiin. Waxaan idin leenahay muuqaalka leegareeya. Cid walbo muuqaalka leegareysa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaynaa in umuuraha ay leedahay Ilaahay uu u sahlo, Ilaahay owlaadda uu u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta owlaaddoonka Ilaahay owlaad baari ha siiyo, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaynaa cid walbo muuqaalka leegarayso umuuraha ay leedahay Ilaahay si deg dega ha u siiyo dhammaantiinba. Waxaan idin leenahay muuqaalka leegareeya. Xaasidka waxaan leenahay alxaasid laa yaflax, wa min shari xaasidin idaa xasad. Xaasidka ma liibaano adduunye iyo aakhiro. Xaasidka waxaa ugu dambeynaya insha Allahu hoog iyo khasaaro. Leegta lacag ma ahee, ku qaba leegta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaal ka mid ah muuqaalada aan idiin soo gudbinno, gaar ahaan warbixin xasaasi ah oo aad daawan doontaan hadduu Allah awoodda le uu saamaxo, qaarkiinna aad la yaabi doontaan, taas oo ku saabsan hogaamiyaasha magaca Islaamiyiinta ah sheegta ee ka dagaalama Soomaaliya oo qaarkood ka mid naqday dadka ama shakhsiyaadka ugu lacagta badan Soomaaliya ama ugu taajirsan, taas oo dad badan aan rumaysanaynin dad duurka ku jira siday u samayn karaan ama ay kaga mid naqan karaan dadka ugu dhaqaalaha badan ama shakhsiyaadka ugu dhaqaalaha badan ee Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonnaa arrintaasi, gaar ahaan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab hoggaankooda ugu sareeya oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu hantida badan Soomaaliya, ayadoona dhallinyaro badanna dagaalgelinaya, ayaa haddana waxay ayaka ay ka mid yihiin dadka ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya. Arrintan waxay dad badan ay la naqan doontaa arrin la yaab leh, ayadoo intaa wax fahantana ama garaadka u saaxiibka ahna ay fahmi karto waxa aan kaga hadlayno warbixinta, taas oo ku saabsan xubnaha ugu sareeya dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya iyo dalal dhaca Geeska Afrika oo ka mid naqanaya dadka ugu dhaqaalaha badan ama ugu taajirsan Soomaaliya marka la eego, soona gelaya kaalmaha ugu horeeya ilaa 10-ka kaalimood. Waxaana dad badan ay isweydiinayaan sida ay ku dhici karto dadkan dagaalka ku jira ee duurka ku jira sida ay sheegaan in ay la dagaalamayaan cadow kusoo duulay Soomaaliya, haddana siday u sameeyeen dhaqaalaha intaas la eg oo dad badan ay aaminsan yihiin ama dadka qaarkiis ay aaminsan yihiin dadkan inaysan ka fikirin adduunyo. Laakiin warbixinta waxay tibaaxaysaa ama ay tilmaami doontaa shakhsiyaadkan iyo weliba hantida ay leeyihiin inta ay la eg tahay, hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo. Anagoo warbixinta ka soo xuuraansannay meel dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin rag hore kaga tirsanaa dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo weliba warbixinno kale oo loo kuurgalay. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, ka mid noqo kumanaanka dad ee nagu xiranaya saaxiibada nala ah. Haddaad saaxiib nala tahayna, waad ku mahadsan tahay. Soomaaliya waxaa shakhsiyaadka mar walba siyaasadda ku jira ay sameeyaan dhaqaale aad u tiro badan. Dhaqaalahaasina waa dhaqaalo laga faa'iido bulshada, ayadoona haddii ay naqato shakhsiyaad hoggaan dal qabta oo dhanka siyaasadda Soomaaliya dowladaheeda qabta, ama haddii ay naqato dhinacyada kale Islaamiyiinta ee sheega inay la dagaalamayaan ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya oo ay u arkaan in Soomaaliya ay ku soo duuleen. Haddaba arrimahaasi ayaan eegi doonnaa hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo. Soomaaliya waxaa ka soo dhismay urur diimeedyo kala duwan, kuwaasi oo qaarkood dagaalamaya, halka qaarka kalena ay haystaan meelo badan oo ay ka mid tahay iskuullada ugu waaweyn Soomaaliya iyo weliba xarumaha waxbarashada. Waxaa ururadaasi ka mid ah ururkii ugu horeeyey ee aadka u dagaalamay Soomaaliya ka dagaalamay, kaasoo magaciisa la yidhaahdo ururka Al-Itixaad. Al-Itixaad ayaa waxaa hoggaankiisa ay ka mid noqdeen dadka ugu saameynta badan xagga dhaqaalaha Soomaaliya. Markaad eegtid shirkadaha ugu waaweyn iyo weliba xarumaha kale ee businesska kuwooda ugu waaweyn, waxaa iska leh xubno ka tirsanaa hoggaankii ururkii Al-Itixaad Al-Islaami. Waxaana ururkaasi uu u kala baxay nooco kala duwan, ayadoona hogaamiyaasha qaarkood ay ahaayeen kuwo hoose oo aan darajo sare aan ka haynin ururka Al-Itixaad, laakiin kuwaasi maysan u suurtoobin inay sameeyaan dhaqaale aad u tiro badan. Waxaa sidoo kale jira ururka Al-Islaax oo ka mid ah ururada adduunka ka dhisan adduunka marka la eego waddamada Carabtana magac ahaan loo yaqaan Ikhwaanulmuslimiin. Al-Islaax waxay qabsadeen dhammaan macadyada Islaamiga, waa macadyada wax lagu barta ee iskuullada ah iyo weliba inta badan jaamacadaha dalka ku yaal, ayadoona sidoo kale aysan ka mirneen ama aysan ka mirnayn inay leeyihiin bisnisyada dalka qaarkood. Dhakhaatiirta ugu badan ee Soomaaliya ka howlgala waxay ka tirsan yihiin ururkaasi Al-Islaax ama Ikhwaanulmuslimiinka. Waxaase ururkii Al-Itixaad uu u kala baxay firqooyin kala duwan sida Al-Ictisaam, Damu Judiid, Damulqadiim.
Aan raahday ururkii Al-Ictisaam wuxuu u kala ururka Al-Itixaad wuxuu u kala baxay ururka Al-Ictisaam iyo weliba ururo kale oo ay ka mid yihiin Salaf Jadiid, Salafulqadiim iyo weliba magacyo kale. Waxaase qayb ka ah dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo ah kuwa hadda aan u soconno aanu ku eegi doonno warbixinta. Dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab amiirkoodii ugu horeeyay ay yeeshaan wuxuu ahaa Sheekh Mukhtaar Cabdiraxmaan Abu Zubayr, kaasoo xarakada dhanka xarakada gudaheeda loo yaqaanay Sheekh Mukhtaar Cabdiraxmaan Abu Zubayr, laakiin magaciisa la yidhaahdo Axmed Cabdi Aw Maxamuud Godane, deegaan ahaanna ka soo jeeda magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Waxaana Axmed Cabdi Godane oo loo yaqaan ama loo kasi jiray Abu Zubayr, oo kolkii dambe ay dileen diyaaradaha Maraykanka, uu ka mid noqday dadka ugu taajirsan Soomaaliya. Waxaase sidoo kale ururka la dhisay shakhsiyaad kale oo qaarkood asi uu dilay, qaarka kalena ay dileen diyaaradaha Maraykanka. Waxaa ka mid ahaa Macalin Aadan Xaashi Ceerow oo lagu dilay magaalada Dhuusamareeb, laakiin Macalin Aadan Xaashi Ceerow muusan ka mid ahayn shakhsiyaadka dhaqaalaha sameeyey. Waxaase lagu tiriyaa inuu ka mid ahaa xubnaha dagaalyahanada Al-Shabaab ee sida weyn u doonaya in Soomaaliya ay israacdo, islamarkaana muusan ka mid ahayn Aadan Xaashi Ceerow ragga aadka u mayalka adag ee doonaya in dadka dhiigooda la daadiyo. Wuxuuna aad ugu taxadiri jiray wakhtigii uu joogay in si la dilo dadka shacabka ah iyo weliba kuwa dowladda ku jira qudhooda, in si bareer ah loo dilo oo dhammaantooda la wada beegsado. Taas wuu u arkayey mid qaldan, laakiin kadib dilkii Aadan Xaashi Ceerow, xarakada waxaa gacanta ku dhigay Sheekh Mukhtaar Cabdiraxmaan Abu Zubayr oo kolkii dambe dilay qaar ka mid ah saaxiibadiisa, uuna ka mid ahaa Ibraahim Meecaad Jaamac Ibraahim Afghan oo ay ka soo wada jeedaan Somaliland, kaas oo ay ka wada yimaadeen dalka Afghanistan, nolol kala duwanna ay isla soo mareen. Waxaase sidoo kale uu soo ceersaday madax badan oo ka tirsanayd ururka Al-Shabaab. Waxaana la sheegay Abu Zubayr in uu haystay lacaga gaaraya boqolaal malyan oo doolarka Maraykanka ah, ayadoo dadka yaqaan ay sheegayaan in lacagtiisa ay ka badneed ilaa 200 oo malyan. Waxaana la sheegay in lacago badan uu sameeyey intuu xarakada madaxda uu ka ahaa, taasoo meelo kala duwan u taal. Waxaana la sheegaa in hogaamiyaashan ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab dhaqaalahooda ama dhaqaalaha ay leeyihiin inta badan ay geliyaan business iyo weliba xarumo kale oo waxbarasho. Waxaana businesska ugu badan ee Soomaaliya ama xarumaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ee ganacsiga ay ku leeyihiin saami, ayadoo saamigaasi ay ku qortaan magacyo kale. Waxaana la sheegay in Abu Zubayr uu ka mid noqday xilli ragga ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya ama 10-ka qofood ee ugu horeeya ee ugu hantida badan Soomaaliya. Qiyaas ahaan lama qiyaasi karo lacagta ama dhaqaalaha Abu Zubayr uu sameeyey intuu haystay dagaalyahanada Al-Shabaab. Sheekh Axmed Abu Cubayda oo waa Axmed Diiriye Abu Cubayda oo bedelay Abu Zubayr, waxaa la sheegay hadda inuu ka mid yahay ilaa 15-ka qofood ay Soomaaliya ugu dhaqaalaha badan. Waxaana la sheegay inuu sameeyey hanti aad u badan. Hantidaasina waxaa la sheegay in qaar ka mid ah ay ku qoran yihiin magacyo kale, magacyadaasi oo aan idiin soo gudbin doonno. Waxaana la sheegay inuu leeyahay akoomo aad u fara badan oo ay ku kala qoran yihiin shakhsiyaad ganacsato ah iyo kuwo kale oo bulshada ku dhex jira aan la ogeynna inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ama ay hayaan dhaqaalaha uu leeyahay Abu Cubayda. Waxaa sidoo kale ka mid ah dadka dhaqaalaha badan sameeyey Sheekh Mahad Karate oo ah madaxa amniyaadka dagaalyahanada Al-Shabaab, ahna ku-xigeenka Abu Cubayda. Waxaa la sheegay inuu asigana uu ka mid yahay ama uu soo gelayo 15-ka qofood ee ugu dhaqaalaha badan ee Soomaaliya. Kama marna Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaa la sheegay inuu haysto malaayiin lacag, ayadoo dadka qaarkiis ay u haystaan Sheekh Cali Dheere inuu yahay nin iska hadlo duurka jooga, laakiin wuxuu sameeyey inta xarakada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab uu ku jiray malaayiin lacag. Waxaana malaayiinkaas lacag qaarkood uu ku biilaa carruurtiisa oo dalka dibaddiisa joogta. Dhammaan hogaamiyaashan Al-Shabaab ka tirsan ee dhaqaalaha badan sameeyey waxay biilal ay u diraan carruurtooda oo dalka dibaddiisa ku nool. Waxaana la sheegaa in carruurta ay dhaleen ay ku nool yihiin nolosha midda ugu wanaagsan ee dunida lagu noolaado, waxaana taas u saamaxaysa dhaqaalaha tirada badan ee ay sameeyeen. Haddaan eegno hogaamiyaashii ka soo baxay dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaa ka mid ah Sheekh Mukhtaar Abu Mansuur oo hadda dowladda Soomaaliya u xiran. Waxaa la sheegay Abu Mansuur inuu ka mid ahaa dadka sameeyey dhaqaalaha tirada badan, laakiin waxaa xilligii Al-Shabaab uu ka soo baxay oo 5 sano uu ku jiray duurka, waxaa la sheegay in dhaqaalahiisa qayb ka mid ah uu ku bixiyey ciidamo uu haystay, islamarkaana uusan heli jirin wax taakuleen badan, taasna ay ku qasabtay in keydkiisa dib uu u cuno. Markuu yimid magaalada Baydhabo, wuxuu sameeyey kambeyn badan uu ku doonayay inuu ku noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wuxuuna halkaasi uu ku bixiyey.
Qarashaad badan, laakiin Abu Mansuur weli wuxuu haystaa dhaqaalo aad u tiro badan, laakiin ma soo geli karo shakhsiyaadka ugu lacagta badan ee Soomaaliya marka la eego duruufihii uu soo maray iyo weliba dhaqaalaha tirada badan ee ka baxay. Mid mid ayaan u dul istaagi doonaa hogaamiyaashan ka tirsan Al-Shabaab ee ka midka ah 15-ka qofood ee ugu horeeya Soomaaliya xagga dhaqaalaha ilaa 20-ka qofood oo ay soo gelayaan hogaamiyaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Dhammaantiin waxaan idin leenahay Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedin ha sahlo. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuuru lmuslimiina kullaha sahla. Ilaahu waxaan kaa magangelaynaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan. Wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyaha oo inoo maleegayaan Ilaahu ku celi. Ilaahu dhammaanteenba umuuraha leenahay inoo sahal. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuuru lmuslimiina kullaha sahla. Ilaahu dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada iyo naxariistaada. Ilaahu dhammaanteenba inoo naxariiso, oo Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa inta xanuunsan xanuunka ka dulqaad oo caafimaad ugu bedel. Ilaahu qarannimadii Soomaaliya dib u soo celi. Ilaahu Soomaaliya ka dhig meel aamin ah. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalim tasliima. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.